Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada Somfilms Media. Maasha Allah, maanta waxaan idinku haynaa sheeko layaab leh oo cajiib ah. Waxaa noogu marti ah saaxiibkeena Idris Bule, majaajiliste legend waa ninkan, ma fahanteen? Barnaamijyo kusoo mareen oo jeceel ah oo dhanka iyo magaalada ma aha, waa dhanka iyo baadiyo waay, ma fahanteen? Waxaa jeceelka baadiyo dad galana waa ogtiin, waa ma sahlana. Marka saaxiibkeena barnaamijkaas oo noo hayaa, insha Allah hadda kadib sheekooyin badan waa hayaa oo asiga oo soo maray. Marka waa idin soo gudbin doonaa, laakiin hadda waxaan ka diyaaraha inuu noogu sheekeeyo jaceylka oo soo maray baadiyo oo kusoo maray, insha Allah. Hey Idris.
Maasha Allah.
Kusoo dhawo channelka.
Wallahi ni horta beentaada ma aha, dhib badan waa lasoo maray. Dhib badan waa lasoo maray, dhinaca jecel ha ahaada, dhinaca dagaal ha ahaada, dhib waa lasoo maray, aada loosoo rafaaday, laakiin kan iga dhib badaneeday.
Jaceylka oo hamo.
Jecelka iga dhib badan. Gabaraa i khiyaantay oo haasid ah.
Waa fahmay.
Oo darteed agaf agaf raacay oo krishboy hata usoo noqday.
Waa fahmay.
Krishboy hata usoo noqday darteed. Maasha Allah, laakiin wax badan aan ka faa'iidiyey. Waxaa noqday darawal oo maasha Allah, darawal buugaa noqday. Maanta wax aan dhaafay baawar.
Macnaha gabadhaada ma dareensaneen miya? Macnaha inay ku khayaanaysa in kale ma dareensaneen?
Haddii dareensanaan lahayn, an maa saas u dhexgal lahayn. Maba dhexgal lahayn be. Qalbigayga hataa ma siin lahayn. Haddi ilaa haddi lagu joogo maalintaas, ilaa haddi lagu joogo naag hataa maanaa hamigeyga oo inaa siima laga yaabo, laakiin waa guursanaya.
Macnaha la tashi iyo waxay ma sameyna miya? Macnaa asxaabtaada oo adig kugu dhow mala tashan miya? War qoftaan see macnaha idinla muuqata ma dhihin macnaha?
Jecelka dib kugu horeey aad u dhib badan yahay.
Waa fahmay.
Jecelkii igu horeeyay waaye.
Kii kugu horey waaye.
Waa dadaalaya intii wax soo jiidi kara waa soo jiiday.
Sax wa.
Waa dadaalaya darteeda waxaa u noqday krishboy u noqday ilaa toora boxan hataa maanaa intaas bilood biyo ugu shubaayo.
Waa fahmay.
Maasha Allah, agaf agaf waxaa ka bilaabay shinkul makiina dhahay shinkul makasoo.
Ma aqoon muli, laakiin aday markaas beeraley ma ahayd mase?
Beeraley ma ahayn, darawal waxaa krishbooynima ka bilaabay, darawalnimo inaa bartana waa rabay, laakiin khaas ahaan waxaa iga qalabtay gabadhaas. Gabadhana maasha Allah ahayd.
Waa fahmay.
Maasha Allah.
Gabar shidan ahayd macnaha.
Gabar shidan ahayd.
Haye, ko haye.
Gabar shidan ahayd.
Waa fahmay.
Gabar shidan ahayd, xay ahayd inay gaawaneeday. Oo macnaha cadaan oo ku darsatay. Lama lafood waa ahayd.
Sax, way ku qalmatay macnaha, adi way ku qalantay.
Laa ilaa taas ilaa hadda haddii soo xasuusto wadneyda gaw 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 ay leedahay.
Waa garaac ba. Haye.
Maasha Allah, si laisku soo jiiday, laisku soo jiiday, ilaa ciidana waxay baxad oo la socotay aan ma umalaynayna. Wiil oo marana oo beeraha waraabi.
Beeraha waraabiyo. Hey, waay ad dhaqaale may kuu raacday? Maxay kuu raacday marka? Dhaqaale ahaan may kuu raacday? Macnaha ninkaan isku boojay may waqti lumis may kaa rabtay? Maxay kaa rabtay marka?
Aniga waxay rabtaa oo keliya markii ciidan makiinta anaga oo marana ku shaqaynayno mida makiinta raashin u samaynayso. Raashinkaas oo dadku waa dhiba iska qabeen.
Ha, aad iyo aad.
Raashinkaas oo ikastaas jornaatigaas la qaadanayo iyo raashinkaas ahaanay rabtay oo jecelkaas iyo waa rabtay adiga.
Macnaha beertii inay shaqaale ka eedayo.
Beerteena ma beerta caseendo aadan.
Aseendo waay.
Goofle mahane. Beerta caseendo aadan warkii faan aday.
Waa fahme, macnaha adiga laftarkaaga shaqaaleed miya?
Anna dadka shaqaale waay.
Waa fahme, shaqaale jecel dhex maray marka.
Haye. Igu weyn ani. Daroowala igu weyn ani. Ana waxbarashada ku jiraa.
Haye, waa fahme.
Waxbarashadaasna waxaa u galay darteeda u galay. Iyada xataa anaa keeni dhinac u marnay ore unta kariskaas anaa keenay. Waxaa dhahay bisada maasha Allah cuntadan karay adiga
Adi danaha kala wadata.
Anaa dhow waa isguurseena dhinac dana, iyadana dhinac kale wadata.
Dhinac kale wadata.
Iyadana nin aseendadaas kale oo waraabley ka ah yay raadinaysa iyadana oo saaxiib leh.
Oo saaxiib le.
Ah.
Waa fahmay.
Wallaahi.
Adi dhexdaa ku dhuntay marka.
Dhaxdaa ku taaganeen isma ogi, laakiin sirtu waa soo bihi doontaa mugtahay.
Haye, fantastic wallahi.
Waxaa isku soo baxi doonaa. Ilaahay amarkiisa maalin maalima kamid ee markii makiintii bartay oo halahaas bilooyinkaas saas ee loo socday ii madadaalinaysa gaaba hataa soo guraya qornimo kasi.
Waa fa qoryaha waa kana, waa kana.
Qornyaa geedaha fulay.
Oo la shiday, ha.
Makiinta daacad inaa ka dami. Geedaha fulay. Markii qornyihii usoo gura markii barfloo balaaway bes.
Jacayl culus oo soo maray.
Ilaahay markiisa waa bartay. Markii makiintii bartay oo weli ani iyadana xiriir lay leenahay maanta maalmaha maalin kamid ah marka oo subaxdii xaafadda kasoo tagay iyadana alasaydi iyada oo tifkeed soo qaadatay.
Waa fahmay.
Bis Raashinkii isdigsiyaalkii iyo wixii teefka ugu jiraan guriga waxay timid aseentaday timid, raashin karis ay bilowday.
Haye.
Marka
Macnaha shaqaalaha beerta raashin u karisaya.
Haa.
Haye, adaana keena meesha.
Haa, marka ana shaqsi ahaantay lacag oo waxaa dhiibtaa gooni eh.
Oo gooni eh.
Soo gadaa beer iyo Keli iyo
Adduun lagu soo gadaa. Shacbixisaa la shacbixinaysa macnaha. Haye, haye.
Adiga anigana Ilaahay amarkiisa beeraa bas wax ka soo iibinaa. Beerkaa la siina mise kii saaxiibkeed ahay waraableygii ahay.
Haye, laakiin ada midda ku haysta waxay ahayd jecelkaaga ma bandhigata, ma bandhigata, jecelkaaga ma bandhigata, qof iyo ku jecla ma dhahda.
Bismillah, waxaan u sheeganin Ilaahay abuurihi.
Kal iyo laba ugu sheegay.
Waa war haye haye haye, waa war haye haye la dhooya.
Haye.
Ha, haye haye haye.
Ninkaa kale waa la fiirinaya.
Ninkaas hooshiisu wataa.
Haye.
Hooshiisu wataa ninkaas.
Ma fahansanin markaad miyaa ninkan?
Hadduu fahmi doonaa mi maqasho.
Haye, gadaal ka fahmi, haye.
Gadaal fahmi doonaa.
Haye.
Asadana arki doonaa. Laa ilaaha illa Allah. Ilaahay amarkiis anoo makiintii ad dhowr bilood makiintii aa bartay darawalka, marka makiintii inuu ii dhiibaa isku dayay. Makiintii sool ana oo keenay oo soolkii lamay soo gal rabo, waxaa arkay marka nimankan oo faashid kale u gudboyin oo iska socdaan. Makiinta meesheeda ku damiyey.
Isla bartii.
Maxaa kugu daala makiintana bateri masaaran.
Bateri la'aan waay.
Matoorina ma jug way.
Bismillaahi, makiin oo juge yaa riixay marka.
Makiinta meesha ku dhex dimina dhinacaan iyo dhinacaan waxaa ku yaala moos.
Laa xawla walaa quwwata, haye.
Waxaa dhowdii gaari doontaa inaa mooskii oo cagaf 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 kale oo midda lagu xamuudin inay soo gasho oo meesha jibisay noqon doontaa.
Waa fahmay.
Makiintii meesha ku dhex dimin naxtan aniga. Ada makiinta kusoo booday, waxaa raacay dadkii yaa raacay.
Waa fahmay.
Waa raaday, waa raaday, waa raaday, waa raaday. Makuy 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 weyn makuy makasi.
Makuy, haa, geedaha waaweyn oo
geedaha waaweyn, haa, webiga hoostiisa Kuwan garbasaara bay iska fistada.
ku yaalaan.
Idris waa imaaday, saana u fiiriyey, ilina iga soo daadatay.
Niyo jaceylka, niyo jecel aan caadi ana kusoo maray, haye.
Ilina iga soo daadatay.
Nihaayadiisa lagu tusi jecelka.
Waa fiiriyey, waa dhakaneen. Saana u fiirinaa, meeshii hoora iska socotaba. Saana u fiirinaa, ilintu waa dhammaaday, Ilaahay amarkiisa.
Hore Idris hore waa la yaab la kulantay, haye.
Wallaahi billahi.
Haye.
Bes Ilaahay amarkiis anoo oynaa soo baxay.
Haye.
Waa soo baxay.
Oo dadkii caadigeed.
Haa.
Haye.
Darawalkii oo hurduga u tagay. Dhagdhagaas darawalow saaxiibo soo kaadhayniyo makiinta iga dhex dantay hadhayniyo mooska dhexdiisa.
Waa fahmay.
Fiilada dhexdeeda makiinta iga dhex dantay. Marka makiinta gaafta lagu soo keenaa adag siisay soo baxay.
Soo baxaa dhahday, waa soo kicisay.
Waa la baxay, waxaa soo raadinay bateriya, soo raadinay makiin islaamada bateri kusoo degsanay. Makiintii baterigiyaa saarnay, makiintii waa noo kacday. Bis ana oo sool geeyey, sool lamay geeyey, waxaa fikradii kusoo dhacday marka beerkii Idris adiga wax kasta lagu karin jiray qeyb kamid ah ninkaasa la siin jiray.
La siin jiraa kala bar macnaa.
Haa, maya, jikada iska soo fiiraya gashay. Waa soo baxay, jikadii soo aaday. Jikadii marka soo aaday, marka annaga raashinkiina qadaxaan waa cunay. Marka inta digsigan waxaa ku jira bariis.
Waa fahmay.
Haaf anaga naga sii. Haaf guriga loo wadaa.
Saaxiibka lagu qaabilaya.
Haaf anaga naga saaxiib beerka la siinayo.
Beerka la siinayo.
Rootiga, rootigii beerka la siinayo. Digsiyaasha saddex way.
Bismillah.
Jalmad waxa la soo jalmad jalmad shaa haysnima loo karinaa shaaga, maanaa waxaa la rabaa qeyb kamid inaa guriga loo qaato.
Jalmad Waa fahmay.
Bariiska haysnima loo karinaa. Dadka waxaa dhihi jiray bariis badan karaysa ilmaha wax ugu
Ada wixii meesha lagu kariyay kala bar xagga leh.
Walaala aad si wax ugu geys wax badan karinaa dhahayba. Waa bay jikadiyaa tagay. Jikadiyaa tagay, jikadii markii tagay aseendada waxaa ku jira shaqaalo fara badan.
Waa fahmay.
Oo masaakimin oo maarnay oo jornaad ka shaqeeyaan.
Waa fahmay.
Oo beerihii beerta falayaan. Ay ku jiraan gaamigis. Bis waa bay jikadiyaa tagay, digsi inta lacag waxaa ku jira bariis. Waxaana naga sii haaf yar.
Waa fahmay.
Inta waxaa ku jira suugo. Waxaana naga sii haaf yar.
Ayada marka ayada
Mooskan eerinkiis nafarkiis waa la karinaa. Haysnima u karisay.
Marka marka Adiga waa fahmay marka adiga aad baxday, haa.
Maroosin markasta maroosin. Maroosin Maroosin maxaa?
Maroosinka bahalka oo alaabta lagu rito oo la saarsado.
Awda la Maroosinka.
Ah, awda la tolaa, ah.
Maroosinkaasa moos guyne digsigan iyo alaabtan isku diray guriga saasaa lagu noolaanaya.
Haye, marka ayaga ma ku fahmin adiga?
Ada maxay kugu taala?
Inaad fahmin.
Gifeen jecelkay wadii gifeen bariiskiisa gifeen maa gartaa iyo mooska.
Marka ayaga ma ku fahmin, marka inaad adiga fahmin, ayaga ma ku fahmin.
Yes. Dhegeyso kada jikadiyaa tagay. Jikada markii tagay digsigiyaa soo qaaday, waxaa soo dhigay banaanka. Bariiskiyaa gasaan oo furay, shaqaaladiyaa kaale dhahay, shaqaaladii ku meesha fadhigooda ugu geeyey shaqaalaha.
Fadhigooda.
Ii duceeyaa dhahay, bariiska cunaa.
Hala cuno.
Rootigii iyo beerkii waxaa la geliyey laba geed hoostood.
Si u raadinaya waqti hataa iga dhamaaday.
Haye, meel lagu qariyay.
Arkay, haa, no oo quursidii oo bixira, waxaa arkay digsi oo xagga oo yaala, digsigii saan u fiiriyey bes.
Beerkii ku jiro.
Rootigii ba khafiifa ku jiro.
Haye.
Rootigii alaab lee lagu siiyay iyo hoogo hal qaad oo beer lagu siiyay, inba kale sidood way bes. Ilaahay amarkiisa rootigii iyo beerkiyaa soo qaaday. Markii rootigii beerka soo qaaday oo anaa isku dejiyey.
Okay, Saaxiibkan waxaa waaye waxaa soo maray barnaamij badan soo maray.
Hoogo anaa isku dejiyey, dhegeysa.
Haye, wad.
Hoogo anaa isku dejiyey.
Saaxiibkan xasaasiyadda qaaday, aad iyo aad waa kacsan yahay.
Haa.
Ah, asxaabta ogaada bas.
Raashinka markii isku dejiyey, kuwi kale waxaa u geeyey shaqaalaha u geeyey. Shaqaalaha markii u geeyey, digsigan waxaa ku shubay iid, digsigaa kale waxaa ku shubay iid, shaahiga jarmada iga abeen waxaa ku shubay iid, wixii dhan carab ku buuxiyey.
Haye. Haye. Adiga?
Haa.
Waxaana Korkaa Haye.
sidoo daboolay, kora ku tirtiriyey, sidoo u dhigayaa. Gabadhan oo si fiican u soo shaqaystay soo baxday marka waxaa timid kushiinkeeda, iyadoo waxay rabtaa alaabta inay qaadato.
Haye. Waa fahmay.
Alaabta markii saan u qaado uu lees armay qaadle meesha bariis ma ku jira.
Laa yaraga cali waaye.
Armay qaadle.
Legend waaye laga
Saana loo fadhiisay, saana loo jeediyey. Markaas Allah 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 maya uhu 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 dheh. Makiintaa saaranaya makiinta saaranaya. Marka kale Ilaahay markiis yaa saa yeela ooba waa qaylisay marka.
Haye.
Yaa idan sii way raashinkeyga, Idrisaana sii way marka.
Haye.
Waa soo baxday marka hoogo hilib ay laheeday si u soo socotay. Marka makiintii saan lay dhahday nab inay soo siisay makiinta.
Banaanka lagu soo tuuray.
Amana lay soo tuuray.
Haye.
Markaasaa inaa hanaagin labada lug inaa ka qabtiyaa futa kadib.
Waa fahmay.
Sidii wallahi anoo beenta ahayn, sidii aniga digsiyaal aan ugu beegay iyo afka aan ugu beegay.
Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah.
Iyadoo rafulayso oo naf oo dhimasho ah ayaa waxaa iga badbaadiyay daroowalka.
Asxaabta qaaliga ah, sheekooyan taxanay noo ahaan doonaan. Saaxiibkeen waxaa xamaasada qaaday aad iyo aad inuu ugu sheekeeyo, inuu wax sheega xataa muumuleynayo. Insha Allah taxanuu noo ahaan doonaa. Kusoo dhawaaw channelkan, kusoo dhawoow. Mar walba inaa imaataa lagaa rabaa. Soo booqta channelkan, asxaabtana oo u faa'iidaysid barnaamijyada soo martid, insha Allahu tacaala. Waa ka asxaabta, sidaas iyo nabadgelyo, kheyr aan rajaa insha Allah.